Akhyaarey, kusoo dhowaada barnaamijkeena dhacdooyinka waaweyn ee caalamka. Maanta barnaamijkan qodobada degdega ah ee saacadan ka taagan caalamka ee aan kusoo gudbin doono waxaa ka mid ah madaxda sirdoonka ee dalalka Ingiriiska iyo Maraykanka oo sheegay in khatartii ugu weyneed ay hadda wajahayaan dalalka reer galbeedka iyo Maraykanka kadib dagaalkii qaboobaa, waxayna sheegeen in khatartaasi ay uga imaanayso dhinacan iyo dalka Ruushka. Ruushka oo dagaalkii xabadda ee gudaha waddanka Ukraine hadda kusoo daray dagaal xagga internetka ah, gubidda kaabiyaasha dhaqaalaha ee Yurub. Jarmalkana waxa uu diyaarsaday nidaamkiisa difaaca gantaalada hawada. Iiraan waxa ay weli shixnadii gantaalada balastigada ay kusii guraysaa waddanka Ruushka. Ruushka aad ayuu usoo dhaweynayaa, laakiin Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa ka digaya, waxayna hadda ka fakarayaan in cunaqabateyn cusub ay saaraan Iiraan. Waxaana cunaqabateyntan hadda ay ka fakarayaan Maraykanka ka mid ah in diyaaradda Iran Airlines laga mamnuuco garoomada diyaaradaha ee Yurub qaarkood. Bal marka hore barnaamijkeena aynu ku bilowno. Madaxda sirdoonka ee hay-adaha MI6 iyo CIA da Maraykanka ayaa ka digaya olole aan ka fiirsasho lahayn oo Yurub ka dhan ah oo hadda uu wado Ruushka. Iyaga oo ka hadlayay mowduuca ku saabsan weerarka qarandumiska ah ee caalamiga ah ayaa Sir Richard Moore iyo Bill Burns waxay yidhaahdeen hanjabaado aan horey loo arag ayaa hadda waxay wajahayaan reer galbeedka, taasoo muujinaysa khatartii ugu weyneed ee ku socota isbeddelka nidaamka adduunka tan iyo dagaalkii qaboobaa. Digniintan ka soo baxday madaxda sirdoonka ee Britain iyo Maraykanka ayaa timid iyadoo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu sheegay in uu doonayo in Kamala Harris ay ku guuleysato doorashada madaxweynaha ee soo socota, iyada oo tartan adag ee ka wajahi doonta dhinacan iyo Donald Trump. Madaxdan sirdoonka ee dalalkan Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa soo xiganaya ama tusaale usoo qaadanaya weeraro isdabajoog ahaa oo dahsoon oo ay ku jirto gubidda kaabayaasha dhaqaalaha ee dalalka waaweyn ee Ingiriiska, Jarmalka iyo Baltiga bishii lasoo dhaafay. Waxay sidoo kale ku tilmaameen Shiinuhu sirta guud iyo caqabadda juqraafiyadeed ee qarnigan 21aad. Waxaana wargeyskan wax ka qoray sheekadan ee Financial Times la yidhaahdo uu sheegayaa in walwalkii weynaa ee reer Yurub iyo Maraykanka hadda uu dhab yahay. Waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Maraykanka uu ku eedeynayo Ruushka inuu u adeegsanayo baraha bulshada si uu u faafiyo macluumaad qaldan adduunka oo dhan, iyagoo ka hadlayay in xukuumadda Kremlin ee dalka ee Ruushka inay isticmaalayso teknolojiyad casri ah iyo taleefanada caaqilka ah si ay u faafiyaan macluumaad ka dhan ah reer galbeedka iyo sidoo kale ee Maraykanka. Dhowaan ayaa waxa uu Maraykanka cunuqabateyn uu saaray shan qofood oo weerar ku qaaday 26 wadan oo xubno ka ah gaashaanbuurta NATO iyo Ukraine, iyaga oo weerar xagga internetka qaaday si ay u helaan macluumaadka, islamarkaana dhinaca caafimaadka bukaanada reer Yurub iyo Maraykankana ee loo siiyo macluumaad qaldan. Madaxdan sirdoonka ee dalalkan Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa sheegay in maanta ay ku wada shaqaynayaan nidaam caalami ah oo aan lagu muransaneyn, laakiin waxa hadda socda waxay tahay hanjabaad weyn oo Maraykanka iyo Yurub kusoo socota. Ma jirto wax su'aal ah in nidaamka caalamiga ah, nidaamka dheelitiran, uu horseeday nabad, xasilooni iyo weliba deganaan iyo in fursadaha iyo barwaaqada la wada wadaago. Laakiin kalsoonidaasi, furfurnaanta, loolanka waxdhisidda, saaxiibtinimada iyo howlahaasi oo dhan ayaa ay u muuqataa, bay yidhaahdeen labadan hogaamiye, in Ruushka uu ka yara caraysan yahay. Mowduuca ku saabsan dagaalka Ruushka ee waddanka Ukraine, labadan hogaamiye ayaa sheegay in joojinta dagaalada Ruushka ee dalka Ukraine ay tahay lama huraan, Putinna uusan ku guuleysan doonin in uu dumiyo dowladda madaxa bannaan ee dalka Ukraine. Iyagoo xusay muhiimadda ay tiknolojiyaddu u leedahay goobta dagaalka, waxay dareensan yihiin in Ukraine weli ay u baahan tahay inay horumariso dhinacan iyo tiknolojiyadda, gaar ahaan diyaaradaha daroonka iyo maamulka hawada. Waxaana hadda ay sheegayaan in Ruushka uu bilaabay dagaal xagga internetka ah iyo beegsiga dalalka waaweyn ee gaashaanbuurta NATO, taas oo ay sheegeen haddii ay sii socoto in ay soo dedejin karto in dhinacyadan kale ee Maraykanka iyo reer galbeedkana ay go'aan ay gaaraan. Dhinacan iyo haddii aynu eegno hubka balastigada ee Iiraan ay siinayso waddanka Ruushka, Iiraan ayaa soo gabagabaysay shixnad ay muddo dheer ay sugaysay oo gantaalada balastikada ah oo ay u raraysay dhinacan iyo Ruushka, iyada oo ka dhiga adeegaysa digniinaha reer galbeedka ee ahaa in aan hub la siinin Moscow. Jariiradda Wall Street Journal yidhaahdo ee kasoo baxda.
Dalka Maraykanka ayaa Jimcihii soo xigatay saddex ilawareed oo Maraykan ah iyo kuwo kale oo reer Yurub ah oo arrintan si gaar ah ula socday. Maamulka madaxweynaha dalka Maraykanka Master Biden ayaa ku wargeliyey xulafadiisa in Iiraan ay geysay Ruushka gantaalada ridada gaaban, taas oo Moscow siinaysa qalab cusub oo militari oo muhiim ah xilli ay socdaan dagaalka ka dhanka Ukraine, sida warbixinta wargeyskan uu ku sheegay. Tallaabadan ayaa imaanaysa inkastoo ay reer galbeedku ay ka digayaan Iiraan inay hub siiso Ruushka, waxayna tani muujinaysaa kor u kaca taageerada militariga ee Iiraan ay siinayso Ruushka. Gantaaladii ugu dambeeyey waa la soo gaarsiiyey ciidanka waddanka Ruushka, ayaa uu yiri sarkaal Maraykana. Shixnadan ayaa la sheegayaa inay ku jiraan dhowr boqol oo gantaalada ridada gaaban, kuwaas oo awood u siinaya in ilaa iyo 500 oo mayl ay gaaraan ciidamada waddanka Ruushka iyagoo jooga bosishanadooda. Gantaaladan ayaa waxa ay gacan ka geysan karaan xoojinta weerarada gantaalada ah ee Ruushka uu ku qaadayo magaalooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Ukraine, ayaa ay yiraahdeen labadaasi ilawareed. Waxay ka digayaan iskaashigan qotada dheer ee dhinaca amniga ah ee u dhexeeya Ruushka iyo Iiraan tan iyo bilowgii duulaankii buuxay ee Ruushka ee Ukraine, waxayna ka walwalsan yihiin in haddii arrintan ay sii socoto ay ku iman karto cabsi xoogan Yurub oo dhan. Iskaashigan qotada dheer ee noocan oo kale ah waxa uu Iiraan uu kasii go'doomin karaa reer galbeedka, maadaama gantaalada balastigada ah ay ku wareejisay dalkan Ruushka, waxayna u badan tahay in ay la kulmi doonto cunuqabateyn dheeraad ah oo Iiraan ay ku soo rogaan quwadaha waaweyn ee reer galbeedka. Hogaamiyaasha Yurub ayaa horey uga digay inay kusoo rogi doonaan cunaqabateyn isku xiran haddii Iiraan ay ku dhaqaaqdo in gantaaladaasi balastigada ah ay ku wareejiso dhinacan iyo Ruushka. Sida laga soo xiganayo saraakiil reer galbeed ah, cunaqabateyntaasi waxaa ka mid noqon kara in laga mamnuuco diyaaradda Iran Airlines garoomada Yurub iyo in la bartilmaameedsado shirkadaha iyo shakhsiyaadka ku lugta leh shixnadahaasi gantaalada ah, sida wargeyskan Wall Street Journal uu ku waramay. Helitaanka Ruushka ee gantaaladan balastikada ah ee Iiraan ayaa laga yaabaa inay burburiyaan dadka rayidka, taas oo calaamad u ah isbeddelka colaadaha. Sidaasi waxaa ku waramaya warbaahinta reer galbeedka, waxayna sheegayaan in Ruushka uusan hub u baahnayn, laakiin ay tahay in uu iskaashi xoogan ula sameeyo Waqooyiga Kuuriya iyo Iiraan marka dagaalada xaggooda ay timaado, iyo xitaa Shiinaha, taas oo Maraykanka iyo reer galbeedka ay aad ugu baqayaan. Daawadayaal, wararkan waa kuwa saacadan ugu waaweyn caalamka. Kuwo kale oo xiise leh ayaa noo soo socda. Fadlan janalkeenna subscribe inoo saar.